بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
الله الرحمن الرحيم. Suuratu Zalzala, suuraddan iyaduna waa suura makiya, culimada qaarna waxay leeyihiin waa madaniya. Ayaduna hal maaday ka warramaysa, arrintay ka warramaysa waa qiyaamada. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideeda ku habboon, gilgilideedii ku habboonayd markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay soo saarto alardu dhulkii afqaalahaa culaysyaalkeeda ay soo saarto, wax alla waxa gudaheeda ku jira cuslaynaya oo ama mid ku dhintay ama dahab ah ama fida ah, wax kastoon iyada ahayn ay iska soo saarto, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaankii maa maxaybaa lahaa iyada u sugnaaday, war maxay leedahay, maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalinka intaasi ay dhacdo ayay tuxadisu warrami, dhulkiibaa warramaya, akhbaarahaa wararkeeda ayay warrami, waxay sheeka haysoo dhan maalinkaasi sii daynaysa. Bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa u waxyooday lahaa iyada. Maxay u hadlaysaa, u warramaysaa, sababtu maxay tahay? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka Rabbigaa awxaa inuu u waxyooday lahaa iyada, inuu u waxyooday sababtii bay ku warramaysa. Mayna iska hadlayseen, rabbi baa u waxyoodo hadal yidhi. Yowmaidin maalinkaa ayay yasduru fulayaan annaasu dadkii way fulayaan, way fulayaan, macnaha waxa way ka tegayaan. Xaggay ka fulayaan? Qubuurtay ka soo fulayaan, qiyaamadii iyo meeshii la taagnaay laysku xisaabinayay bay ka fulayaan. Ashtaatan ayaga oo kuwo kala tagsan ah, ayagoo kala tagtagsan oo kala gedisan bay meesha ka fulayaan. Maxay u fulayaan? Liyuraw in la tuso darteed, acmaalahum acmaashoodii in la tuso daraaddeed, waxay adduunka soo shaqaysteen in la hordhigo oo la tuso daraaddeed bay u fulayaan. Faman yacmal ciddii samaysay, marka ciddii samaysa mithqaala darratin darro wax qadarkeeda ah oo khayran khayr ah yarahu wuu arkaya. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala darratin darro wax qadarkeeda iyo qiyaasteeda ah sharan oo shar ana yarahu wuu arkaya. Dhulku goormuu gilgilanaya la ruxaya? Waa marka adduunku gabagaba yahay. Dhulka markii la ruxo gilgilid iyo ruxuddii ku habboonaydna la ruxo. Zilzaalaha waxa weeyaan shay walba ruxashadiisa iyo gilgilashadiisu waa mid isaga ku habboon. Matalan shay yar oo xajmigiisu yar yahay marka uu ruxmayo oo la gilgilayo iyo shay ka weyn marka la ruxayo sooma kala ah. Dhulka ruxashada uu ruxanayo gilgilidda la gilgilayo waa mid isaga khaas u ah, waa mid ku habboon wey macnaha, oo weynankiisa iyo xilligaa uu joogo iyo xaaladda taagan iyo ku habboon wey macnaha. Middaa iyadaa markii la gilgilo dhulkuna uu soo saaro waxyaabaha culayskiisa uu soo saaro, asqaalaha wax kasta oo cuslaynayuu soo saaray, maydkii lagu dhex aasay waa iska soo saaray, bannaanka usoo tuuray, wixii gudihiisa ku jiray ee culays ku ahaayoo dhanna uu bannaanka usoo saaro. Insaankuna uu yidhaahdo maxay leedahay? Maa laha, war dhulka maxaa ku dhacay? War dhulka waa kii la dul deganaayo, lagu kor noolaayo, dadka lagu aasan jirayoo saxarada la dhigi jirayoo waa kii hayinka noo ahaayo na ogolaaye, isbeddelkani muxuu yahay? Dhulkii waa xanaaqay, wax walba waa iska soo tuurahayaa, waa gilgilanayaa, deganaanshihii waa lumay. Su'aal buu isweydiinayaa, maa laha, maxay leedahay? War dhulkan maxaa u sugnaaday oo ku dhacay? Waa loo jawaabay, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Intaasi markay dhacdo ayuu dhulku warrami doonaa, wararkay hayso o dhan ba sheegi doonta. Oo maxay war haysaa? Warkay hayso inagu ma inaga haynaba? Dhulkan aad arkaysaan muxuu war hayaa? Muxuu war hayaa? Waxa dhacayo dhan ba isagaa hayaba, sooma? Ilaan isaga korkiisaa lagu samaynaya. Kii macsiyo galay, kii dembi galay, kii gaalnimo sameeyey, kii wax dilay, kii wax kharribay, kii zinaystay, kii been sheegay, Kii waxantay ilan korkiisan baa lagu samaynaya. War waxay haysay oo dhan maalinkaasi yani wax weeyaan ay furaysa, waa laga dhegaysanaya, leanna waxa waa markhaati kacaysaayo, dadkii wax ku sameeyey bay ku markhaati kacaysaa, waa sheekaynaysaa macnaha, yani saas ilan goobjoog bay ahayd. Ayib, waxaa laga jawaabayaa marka wa qaala alinsaanu maa lahaa. Dhulkii markuu dhaqdhaqaaqay oo ay warranto oo xaaladdu isbeddesho, insaanku soo su'aal isma weydin, maxay leedahay sooma dhih, maxaa ku dhacay? Bianna rabbaka waxaa lahaa. Jawaabtu waxa weeye rabbigaabaa u waxyooday. Dhulkan aad arkaysa rabbi baa u sheego hadal yidhi. Haddii rabbi hadal yidhina waa inay hadasho, haddii dhaqdhaqaaq la yidhina waa inay dhaqdhaqaaqdo. Insaanow su'aashaada maa lahaa ah meesha ma taallo. Jawaabteedu waxa weeye rabbi baa amray, sidaa yeel yidhi, ayaduna rabbigeed bay ka amar qaadanaysaa subxana wa tacala. Maalinkaasi sidaa wax u dhacaan ayaa dadku ay fulayaan oo ay ka soo fulayaan. Xaggey ka fulayaan? Yasduru suduurka fulitaanka le xoolaha marka inta la waraabiyo ceelka laga celiyo kasii tegayaan baa la yidhaahdaa suduur, fulitaan la yidhahdaa. Macnaha waxaa laga dhigayaa meesha marka la keeno la xisaabiyo addoommada oo ruux walba xisaabtiisii la hordhigo, maxkamad la saaro, maxkamaddii waxay ku dhammaanaysaa addoommadii inay fulaan oo dareeraan. Xaggay u dareerayaan? Ma hal meel baa la wada aadaya? Ashtaatan, ayagoo wada kala gedisan bay dareerayaan, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaarna jannay u dareerayaan, qaarna naar bay u dareerayaana. Ashtaatan waa kala gedisan yihin. Ninba jidkiisu uu qabsadayo gurigiisii uu aaday. Ninkii hoygiisu uu naar ahaana naar buu aaday, kii janno u ahaana jannu aaday. Saas daraaddeed rabbi wuxuu yidhi liyuraw acmaalahum, acmaashay adduunka soo shaqaysteen in la tuso oy arkaan oo abaalgudkeedii ay arkaan oy qaataan daraaddeed bay u fulayaan oo meesha uga dareerayaan. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi wax yar, shayka ugu yar oo khayr ah ruuxii samaystay adduunka maanta waa arkaya aakharo. Shay jira kan ugu yar oo shar ah ruuxii sameeyeyna waa arkaya maanta. Saas macana. Yani waxa weeyaan miisaanka maalinka wax lagu miisaamayo waa miisaan aan maanta wax lagu miisaami karin. Maanta mawaasiinta aan haysanno waxyaabaha sidaa u yar oo kaleeto ma miisaamaan. Darrada waxaa la yidhahdaa ama waa quraanjada yar ee aad u yar, dhurcasada la yidhahda, ama waxaa la yidhahdaa busta. Bustu markay kacdo, busta xabad kasta oo ka mid ah waxaa la yidhahdaa darra la yidhahda. Ama darrada waxaa la yidhahdaa shay kasta oo jira waxa ugu yar baa darrada, ishu ma qabato. Waxyaabaha ishuba aynan qabanayna maanta haddii miisaankeenna la saaro ma waxbay ka bedelaysa? Ya labada kafadood matalan haddaad midna darre saarto, midna aad rodol saarto, darradaas ma waxbay ka bedelaysa? Wax alla waxay ka bedelaysa ma jirto. Mawaasiinta adduunka maanta taalla darrada maba qaban kartaba, laakiin maalinkaa aakharo wax kasta siduu dooniba ha u yaraadee miisaanka aakharo waa qabanaya, waana lagu marinaya. Hadduu shar ahaana waa lagu marin, hadduu khayr ahaana abaalkiisa ad helaysaa macna. Marka taasi waxayna baraysaa sharkana yareeya, khayrkana badsada, saasaa la leeyahay macna. Aayadda nabigu wuxuu ku sheegay sal alay wasalam hiya aljaamicatu alfaaza buu nabigu sal lay slam. Waa aayadda qur'aanka aayadaha ugu kulmin badan khayr iyo shar bay ka mid tahay. Faman yacmal mithqaala daratin wuxuu dooni ha ahaado sharan, man yacmal mithqaala daratin khayran intuu dooni ha leekaado, wuxuu dooni ha ahaado, waxay ka tagtay maba jiraba. Faaza weeyaanoo aayad la mida maba jirto oo waa keligeed buu nabigu ku tilmaamay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalaha gilgilideeda ay mudan tahay markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay saarto alardu dhulkii asqaalahaa culaysyaalkeeda ku jira markay bannaanka usoo saarto, oo wa qaala uu yidhaahda alinsaanu insaankii maa maxayba lahaa iyada u sugnaaday, maxay leedahayoo u gilgilanaysaayoo usoo saaraysa waxa gudaheeda ku jira. Yowmaidin maalinkaasay tuxadiu warrami akhbaarahaa wararyaalkeediibay warrami. Xadiis baa halkaa kuso arooray, lakin waa daciif, uu soo saaray Axmed iyo Tirmidi, xadiiskaasi ma sugna. Bianna rabbaka rabbiga ayaa awxaa waxyooday lahaa iyada u waxyooday oo u sheegay inay gilgilato, in ay soo saarto, inay hadasho, rabbigaabaa u waxyooday. Yowmaidin maalinkaa ayaa yasduru ay fulayaan annaasu dadkii way fulayaanoo meesha la taagan yahay layskula xisaabtamayay ka fulayaan ama qubuurtay ka soo fulayaan, ashtaatan ayagoo kuwo kala tagsan oo kala gadisan ah, xaal ay kala gadisan yihiin oo kala tagsan yihiin. Maxay usoo fulayaan? Liyurow inay arkaan darteed, in la tuso dheh, in la tuso daraaddeed acmaalahum camalyaalkoodii in la tuso daraaddeed, abaalkoodii waxay soo shaqaysteen iyo midhihii ay soo beerteen inay maanta goostaan oo camalkii ay shaqaysteen abaalgudkiisii la tuso, saas darteed bay u fulayaan. Faman ruuxii yacmal sameeya marka mithqaala daratin dhurcaso ama shay jira kan ugu yar wax la miisaan ah oo la qadar ah khayran oo khayran ruuxii sameeya yarahu wuu arkaya.
Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin, shay jira kan ugu yar qadarkiisa iyo culayskiisa wax la eg oo sharan shar ah, yarahu, isaguna wuu arkaya. Khayr ka badso, hana xaqirin haba yaraade, shar kale iska jir, hana ku fududaanin oo ha fududaysanin, intuu dooniba ha yaraade. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm.